Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba oo aada joogtaan. Waa mar kale iyo maadadeenii cilmiga bulshada, fasalka toddobaad. Ardayay, shalay waxaan soo qaadanay cutubka lixaad oo ka sheekeynayay qaaradda Africa, khayraadka Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Casharkeedii koowaad waynu soo qaadanay, waxaan ka hadlaynay qaaradda iyo khayraadkeeda. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii labaad, waa kaluumaysiga qaaradda Africa. Maanta waxaan kow ka dhigaynaa khayraadka koowaad. Waxay noo noqonaya maanta waa kalluunka, kaluumaysiga qaaradda Africa. Maanta ciwaankaas aynu qaadan doonaa, waana ciwaan aada muhiim u ah si yacni aan uga faa'iideysano khayraadka uu leeyahay waddankeena iyo qaaraddeena, waddankeena iyo qaaraddeena. Waayahay, markaynu bilaabno cashirka, Africa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lahay wuxuu siiyey khayraad aad u fara badan, waana qaaradda labaad ee ugu weyn dunida. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu hodan kaga dhigay khayraad aada u fara badan. Khayraadkaas waxaa ka mid ah, maxaa lahaa, wax soo saarka xagga kalluunka ayaa ka mid ah, oo ilan qaaraddu dhowr bado, bado waaweyn iyo bado yaryar intuba way leedahay, iyo webiyo iyo haro. Africa waxa ay ka mid tahay qaaradaha ugu hodansan dunida. Waxa ay ka mid tahay qaaradaha ugu hodansan dunida. Ugu hodansan maxaan ka wadnaa? Ugu qanisan xagga khayraadka, wax soo saarka iyo wixii lamida. Africa waxyaabaha Allah subxaanahu watacaala uu siiyey waxaa ka mid ah lahay waxyaabahan dabiiciga, sida shidaalka, macdanta iyo maxaa lahaa noocyada kala duwan ee kalluunka ama kaluumaysiga iyo beeraha wax soo saarka. Iyagana beerahana qaaraddu way leedahay, sababtoo ah shidaal keliya ma lihin iyo macdan, xagga wax soo saarka beerahana waa leenahay. Laakiin maanta mawduuceena wuxuu khuseeyaa xagga wax soo saarka kalluunka, soo saarka kalluunka ayuu khuseeyaa. Qaaraddu Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey fursado badan oo kaluumaysi, ilan qaaraddu maadaama ay deris la tahay bado waaweyn. Badahaas gaar ahaan waxaa ka mid ah lahaa xeebaha baddan loo yaqaan, maxaa la, Atlanticada. Baddan Atlanticada waa badda, yani waxay ka mid tahay badaha ugu muhiimsan ee qaaradda, weliba galbeedka qaaradda ayay ku taalaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah badaha aynu ka hadleyno badweynta Hindiya, oo anagaba deris aan lanahay Soomaaliya. Badweynta Hindiya ayaa marto, waana bad hani ku ah, maxaa lahay, wax soo saarka xagga kalluunka. Badda kale waxaa loo yaqaanaa baddan loo yaqaano Mediterraneanka. Baddan waa ayadana bad hani ku ah xagga wax soo saarka kalluunka. Bad kale waxaa jirta iyadana dhacda qaaradda, loo yaqaano Badda Cas. Baddan ayadana waxay ka mid tahay, bal waxay ku taalaa lahaa waqooyiga qaaradda, waana bad aada hodan ugu ah xagga wax soo saarka beeraha. Waxayna ku fiican yihiin badahaas aan soo sheegnay xagga xulashada, maxaa lahaa, fursadaha kaluumaysiga aad ayay ugu wanaagsan yihiin, oo ileen waxay leeyihiin aan lahay xeebo iyo, maxaa lahaa, malaayga biyo badan oo yani biyo waxaa jira. Biyaha waxaa loo qaybiyaa biyo malaayga oo cabaar ku noolaan karo iyo biyo uusan la joogi karin. Marka xeebaha qaarkood Africa waxay leeyihiin yani xeebo hani ku ah inuu malaayga joogo, sida cawskii badda loogu talagalay, biyihii haniga ahaa, intuba waa laga helaa. Sidoo kale waxaa jiro webiyada Africa dhexdeeda waxaa laga sameeya ayadana kaluumaysi, oo ilan webiyadu ayagana waxaa ka buuxo khayraad, sida baddaba ay ugu buuxaan khayraad aada u fara badan. Markaad eegto sawirkan, wuxuu muujinaa doon sameynayso kaluumaysi, inay soo jilaabato kaluun. Kaluunka marka la jilaabanayo dhowr nooca loo jilaabtaa. Annaga haddii aanan Soomaali, noocyada aan qaan waxaa kamide waa noocyadan shabaqa loo daadiyay kalluunka, ama noocyadan kale ee loo yaqaano makaalinta ama maqaalinta loo yaqaano, ee qofka uu badda ku tuuro oo ku barbareynayo, kadib malaayga sidaa kusoo qabanayo. Laakiin adduunyada waxaa laga adeegsadaa technology wax loo yaqaano. Malaayga waxaa loo adeegsadaa, yani wax casri ah ayaa loo adeegsadaa. Saacado gudaheeda waxaa lagu dabtaa dunida kaluun aada u fara badan. Laakiin anaga waddankeena iyo qaaraddeena weli waxaa moodaa inaysan technolojiyadu aad aysan weli usoo gaarin, amba aan dhahno xitaa aysan qaaraddu weli uga faa'iideysan sidii la rabay technolojiyadaas.
Sawirkan marka wuxuu muujinaa waa doon sameynayso jilaabasho ama kaluumaysi badda gudaheeda, waana doon laga leeyahay qaaradeena Africa, doon laga leeyahay qaaradeena Africa. Waayahay, kaluumaysiga xeebaha. Kaluumaysiga labaa loo kala qaybiyaa: kaluumaysiga gudaha badda iyo xeebaha. Waxaa aada u qurux badan, aniga hadda African haddii aynu nahay, Afrikaantu waxay aada uga faa'idaystaa kaluumaysiga xeebaha, sababtoo ah inteena badan waxaan sameynaa, yacni kaluumaysiga waxaan ku sameynaa doomo bilow iska ah, aan technolojiyad fiican lahayn iyo shabaqyo waxaas. Inta badan marka doomaheena waxay gaaraan xeebo koowaad, xeeb labaad ilaa iyo xeebaha. Idan kaluumaysiga xeebaha, kaluumaysiga gaar ahaan baddan loo yaqaano badda Atlanticada ee galbeedka qaaradda ku taalo, waxay aada ugu fiican tahay lahay kaluumaysiga, sababtoo ah kalluunku waa muhiim, gaar ahaan baddan loo yaqaano Atlanticada. Baddaas waa laga helaa xeebaheeda malay. Sidoo kale badweynta Hindiya waxaa laga sameeya iyadana, gaar ahaan xeebaheeda oo inaguba aan ka sameyna Soomaalideena. Xeebaha badweynta Hindiya waa laga sameeyaa, yani kaluumaysiga laga sameeyaa, doomaa la sameeyaa oo baxaayo, shabaq qaadanaayo, dhalinyaro amba shaqaale ay koraayaan oo doontaas gudaha inta la galo kalluunka laga soo raadinayo, lasoo dabaayo, la keenaayo. Sidoo kale badda saddexaad waa baddan loo yaqaano Atlanticada. Baddan ayaduna waa bad hani ku ah xeebaheeda malayga. Inta badan marka baddan badweynta Hindiya ayaa malayga aad looga gaadaa qaaradda Africa ama laga soo jilaabtaa. Baddan waxay ku taalaa waqooyiga ilaa iyo bartamaha, maxaa la lahaa, koonfurta Africa. Dhulkaas waa laga sameeyaa kaluumaysiga. Kaluumaysiga marka badaha oo keliya lagama sameeya, webiyada iyo harooyinkan waa laga sameeyaa. Waynu arki doonaa jalaabashada ama malayga soo qabsashada. Waxaan u qeybin doonaa kalluunka marka laga hadlayo kaluumaysiga qaaradda labo: kaluumaysiga badda iyo kaluumaysiga gudaha aan u kala qaadi doonaa. Meelaha ugu fiican marka kaluumaysiga waa meelaha biyaha hodanka ku ah, waana ilo muhiim u ah qaaradda si ay u sameyso qaaradda kaluumaysi, gaar ahaan meelaha biyaha nafaqada leh. Biyaha nafaqada leh haddaa hore usoo sheegnay, malaayigu wuxuu u baahan yahay biyo nafaqeysan oo leh, maxaa lahaa, hoos ku leh, maxaa lahaa, cawskii. Ilaa malaayigu wuxuu u baahan yahay cunno. Cunadii haddii uu waayo, eber waa. Badaha qaarkood hoos way ku yaryihiin cagaarka iyo cawska. Marka mar walba malaayigu wuxuu raadiyaa meelaha cagaarka ayuu raadiyaa. Meelahaas marka waxaa kamid ah badweynta Hindiya. Waxaa kamid ah badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya waxay hodan ku tahay, maxaa lahaa, kaluumaysiga, weliba noocyadiisa aadka u wanaagsan, toonaha iyo wixii lamida aad waa looga helaa badweynta. Inta badanna dhulalka ugu badan ee laga kaluumaysto waxay ku yaaliin xeebaha ku dhirisan, maxaa lahaa, badweynta Hindiya xeebaheeda ayaa aad waxaa loogu sameeyaa ka kaluumaysiga. Kaa wuxuu ahaa aan kasoo baxnay kaluumaysiga badaha. Waan soo sheegnay badaha Africa ku hareereysan, gaar ahaan xeebaha iyo gudaha badahaba waa laga sameeyaa. Waxaan dhahnay waxaa aada ugu fiican badaha xagga kaluumaysiga marka laga hadlayo baddan loo yaqaano badweynta Hindiya. Kaluumaysiga gudaha markaynu u tagno waa muhiim. Haddii aad maqashid kaluumaysiga gudaha, ha u maleynin wax kale. Waxaa loola jeedaa kaluumaysiga webiyada iyo harooyinka. Kaluumaysiga webiyada iyo harooyinka, sababtoo ah ilan Allah subxaanahu wa tacaala haraha iyo webiyada wuxuu ka buuxiyo khayraad oo ugu talagalay Allah subxaanahu wa tacaala dadka ku nool meeshaas inay ka faa'iideystaan. Kaluumaysiga gudaha waxaa ka mid ah meelaha Africa marka laga hadlaayo qaaradeena, kaluumaysiga gudaha meelaha ka hooseeya saxaraha, wadamada ka hooseeya saxaraha. Meelahaas intooda badan waxaa laga sameeyaa kaluumaysiga xagga gudaha, gaar ahaan harooyinka iyo webiyada, gaar ahaan harooyinka iyo webiyada. Goobahaas waxaa ugu waaweyn waaynu ka sheegi karnaa laga sameeyo ka kaluumaysiga gudaha waxaa ka mid ah lahaa wadamada ay isugu jiraan Nigeria. Yacni wadamadan waxay haystaan webiyo gudaha ah: Nigeria, Ivory Coast, Zambia, Kenya. Kenya waa laga sameeya iyadana, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Togo, Madagaskar iyo Sudan. Intuba waxay sameeyaan ka kaluumaysiga gudaha, sababtoo ah webiye Allah subxaana watacaala siiye iyo harooyin. Kenya oo kale hadda waxay leedahay harooyin sida harada Victoria oo kale. Sudan webiga Niilka maro. Marka hadba wadan walba waxa gudihiisa maro oo ka faa'iideysana. Tusaale ahaan Soomaaliya markii aan ka hadalno qaaradda Soomaaliya, waxay leedahay laba webi oo ay ka sameyso kaluumaysi, oo ay ka sameyneyso kaluumaysi. Inta badan marka kaluumaysigaas laga helo badaha Africa, waxaa laga helaa bariga Africa, waxaa laga helaa bariga Africa, waxaa laga helaa bariga qaaradda Africa. Kaluumaysi saddexaadaa jiro, magaciisana loo yaqaano waayahay kaluumaysiga yaryar. Hore waxaan usoo sheegnay laba kaluumaysi: kaluumaysiga badda iyo kaluumaysiga gudaha. Kaluumaysiga badda waa midaan xeebaha iyo qaaradda banaankeeda la aadayo badaheeda. Kan gudahana waan soo sheegnay, waa midkaan la aadayo xagga webiyada iyo harooyinka. Kan maadaama wadanka ama qaaradeenu ay iska tahay qaarad bilow ah, dadkeedu maxaa lahaa tiknolojiyad ku filan aysan haysanin, marka intooda badan waxay sameeyaan, horena aan usoo sheegnay, inay yani adeegsadaan shabaqyada iyo waxaas. Waayahay, kalluunka marka muxuu sameeyaa? Kalluunka wuu haajiraa. Kalluunka wuxuu sameeyaa, wuu haajiraa ama wuu qaxaa. Marba hadba wuxuu aadaa xilliguu leeyahay, xilliba meeluu aadaa. Marka marba waqtiguu guuraa. Dadkuna waa lamid. Kalluunka hadba meeshuu aado dadka way ka daba aadaan, gaar ahaan kalluumaysatada qaaradda Africa. Xilli walba oo kalluunka uu meel aado way ka daba aadaano. Waxay iyaguna ileen waxaa kaga xiran quudkoodii iyo risqigoodii meesha kaga jiro. Saas darteed marka kalluumaysiga ama kalluunka markii uu haajiro meelo uu aado, iyaguna way ka daba baxaan, si yacni hadhow markii ay u sameynayaan kalluumaysiga yani ay u fududaato shaqadooda. Waxayna raacaan inta badan hadbo meesha kalluunka uu aado amba uu socdo amba uu haajiro, gaar ahaan xeebaha iyo meelahaas ayay u aadaan. Waayahay, ka ganacsiga kalluunka qaaradda Africa, maadaama kalluun badan aan soo saarno, qaaraddu khayraadkeeda aada u badan yahay, gaar ahaan xagga wax soo saarka beeraha iyo kalluunka. Kala iibsiga iyo ka ganacsiga qaaradda, gaar ahaan kalluunka, waxaa lagu sameeyaa inta badan gudaha lagu sameeyaa, gaar ahaan meelaha xeebaha iyo harooyinka waaweyn, gaar ahaan xeebaha iyo harooyinka waaweyn. Waad dareemi kartaa, inta badan xeebaha waxaa lagu aggadaa kalluunka. Harooyinkaas waxaa ka mid a in lagu ag iibiyo kalluunka harada Victoria iyo harooyinka kale ee qaaradda qeybeeda kala duwan. Asiguna kalluunka waa lagu iibiyaa. Kalluunka intiisa badan marka waxaa lagu iibiyaa Africa, laakiin dalalka caalamiga ah, maxaa la lahaa, maya, laakiin dalabka caalamiga ah, gaar ahaan webiga Niilka, asigana aada usii kordha maalmahano. Webiga Niilka dalabkiisa xagga wax soo saarka ama kalluunka dadka qaaradda iyo banaankaba waa laga raadiyaa. Ilaa webiga Niilka wuxuu maraanaana 11 dal, 11 dal. Marka dhammaantood waa laga yaabaa khayraadka inay ka wada faaidaysanayaan. Dhanka kale, maraakiib waaweyn oo qaaradaha qaarkood sida Yurub iyo wadamada qaarkood ayaa waxay usoo diraan qaaradda Africa si khayraadkeeda ay u daldashaan. Waxaa ka mid a qaaradahaas qaaradda Yurub. Intooda badan waxay usoo kaluumaysa tagaan qaaradda Africa. Waxaa ka mid a Ruushka, Waqooyiga America, Asia iyo wadamo badan. Jabaanka kamid a, Bakistana kamid a, Hindiya kamid a. Intooda waxay usoo kaluumaysi tagaan si ay xeebaha Africa yani khayraadka iyo ay u qaataan ayay u sameeyaan intaas. Gaar ahaan sidoo kale waxay ka kaluumaystaan, maxaa lahaa, bariga Africa. Bariga Africa aaday u kaluumaystaan wadamadaas aan soo sheegnay. Markaan soo koobno marka kaluumaysiga qaaradda Africa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey khayraad xagga badaha, gaar ahaan kaluumaysiga. Bado waaweyn aa maro sida badweynta Hindiya, badda Atlanticada, badda Mediterraneanka, badda Cas, badweynta Hindiya. Dhammaantood waxay hodan ku yihiin xagga wax soo saarka kalluunka, gaar ahaan xeebaha badweynta Hindiya aad ay waxay hodan uga tahay wax soo saarka. Guud ahaan kalluunka waxaan u qaybinay wax soo saarkiisa saddex: kalluunka xagga badda iyo xeebaha, kalluunka gudaha oo aan ka wadnay webiyada iyo harooyinka, iyo kalluumaysiga yaryar oo aan ka wadnay dadka xeebaha dariska la ah ee aan haysan qalabyada waaweyn ee lagu sameeyo kalluunka lagu gaado. Layliga arday waa muhiim. Mar walba waxaa lagu qiimeeya ardayga. Haddii cashirka aad fahamtay, su-aalahan waad ka jawaabi kartaa.
Waa maxay sababaha Soomaaliya inta badan aysan u cunin kalluunka? Dadka Soomaaliyeed kalluunka maxay uga cararaan? Inta badan waxaa cunaa hilibka ariga, geela iyo wixii lamid. Maxaa u cuni weyne kalluunka? Dadka maxay ku naceen? Adaa lagaa rabaa. Sheeg xayawaan haddii la gowraco iyo haddii aan la gowracinba hilibkiisa uu xalaal u yahay. Raadi xayawaankaas. Ardayay, waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.